Su-aashan waxay leedahay, Sheekh, haddii ay gabadhu caadawareer ku dhaco bisha Ramadaan, sayna ii dhaafin, dawo ma qaadan karaa? Sidoo kale Sheekh, asalaamu calaykum, haweenka ma ziyaaran karaan qabuuraha?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, gabdhuhu dawo ma qaadan karaan si aan soonka uga jabin? Haa, ama soonka ha noqdo keliya ma aha. Su-aashan kale waxay timaadaa markii xaj iyo cumro la aado. Xaj baan u socdaa, xajka dhexdiisa caadi igu dhici karaayo dhiiggii. Cumraan u socdaa, waqti kooban baan haystaa, usbuuc iyo wax lamida, inay ugu dhacaan ka baqaya. Haddaba xajka say u samayso, cumrada u samayso, ama soonka ay u gudatahay, inay cunto dawo dhiigga kala fogeynaysa ama daahinaysa way bannaan tahay. Hal shardi marka la helo, waa inaan khatar caafimaad ku haynin. Dhiigga hadduu yimaado ruqsaa Ilaahay siiyey, laakiin wax caafimaadka iyo khatar gelinaya inay isticmaasho lama ogola. Kuma raxina masalada masale Ramadaan iyo Ramadaan la-aan iyo cumro iyo cumro la-aane, dawo aan dan qasbin caafimaadkaagana khatar kuwa marnaba lama ogolo, naftu ammaano wey. Marka dawadan khatar intee leeg bay leedahay iyo khatar ma leedahay, ahlu dikrigeedu dhakhaatiirta weeye. Dawada noocaad qaadan rabto dhakhaatiirta kala tasho. Dadku jirkooda iyo awoodooda iyo caafimaadkooda iyo waxa dhibo waa kala duwanaadaan, dawooyinka la qaatana waa kala duwan yihiin. Si dawo aan ku dhibin aad u qaadato, marka aad doonayso dhakhtarkaaga la tasho, dawooyinka kugula talinaya dhib ku gaarsiinayna weyn waad qaadan kartaa. Su-aasha labaad qubuurta miya? Su-aal dhexdiiska ka horreysaa jirta.
Qabuuraha ma ziyaaran karaan gabdhaha?
Su-aasha haweenku qubuurta ma ziyaaran karaan? Haa, haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaadi waa inay isxakamayn karaan oo qabrigii markay tagaan hooye iyo aabbe iyo walaalkeed iyo ahalkii iyo dadkay wax wadaageen qabrigiisi ay tagaan, inay isxajin karaan oo oohin iyo baroor iyo qayla iyo waxyaaba ayna dhacaynin. Haddaanay isxajin karin, dee wixii dembi ka dhalanaya lama ogola. Arrintaas dabcan dadku isku adkaysina ma aha. Qabriga lasoo ziyaaranayana had iyo goor dee isku in kuma jiraan ama isku dareen iyo qalbigaaga isku meel marka horeba kama joogin, dadkuna waa kala qalbi adagyahay. Shardiga labaad waa inaanay badin oo maalin walba aanay taagnaan. Usbuucii mar dhib ma laha, mar mar, waayo riwaayada asaxda xadiidku lacana allahu zaa'iraati alqubuuri ma aha, zawaaraati alqubuuri waay, kuwa qubuurta ku laalaabtee badiya. Nabigana alay sla slam Caaisha markay ku tiri qubuurta haddaan ziyaarto maxaan dhahaa, ducaday dhihi lahayd buu baraye, maxaad ka dooni ma dhihin. Waxay weydiisay qubuurta haddaan ziyaarto maxaan idhaahdaa? Wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Haddaynan ziyaaranba karin wuxuu dhihi lahaa maxaad ka dooni. Qof aan looba ogolayn markuu tago wuxuu dhihi lahaa lama baro. Wabillahi tawfiiq.